Doonyaha iyo maraakiibta jiriiflayaasha ayaa dhibaato weyn ku haya badda Soomaaliya, ayagoo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya, sidoo kalena ka dhigtay qashin qub xeebaha dalka Soomaaliya, iyo inay badda gunteeda kala baxaan wax kasta oo ku jira oo kheyraadka waddanka ka mid ah. Halkani waa xeebta Gumbax, gobolka Bari ee Puntland. Faarax Guuleed oo ah wariyaha Daljir uga soo warrama Gumbax ayaa nala wadaagay doonyaha iyo maraakiibta jiriiflayaasha ee sida sharci darrada ugu jira badda inay soo badanayaan, welina aysan jirin dowlad tallaabo ka qaada ama ilaalisa hantidan maraakiibta shisheeye iska qaniimaysanayaan. Sidoo kale doonyaha kalluumaysatada xaawiga oo hadda ka hor dowladda Puntland ay mamnuucday sheegtayna inay sharci darro yihiin ayaa ka mid ah kuwa sida sharci darrada hawshooda uga wata xeebaha Puntland, gaar ahaan Gumbax, halka dhalinyarada reer Gumbax ay baahi iyo camal la'aan ka yihiin. Kuma koobna xeebaha Gumbax dhibaatadani ee guud ahaanba xeebaha Puntland ayay si sharci darro ah jariiflayaashu ugu jiraan.